Maamulka inay ilaa heerkaas ay gaarsiiso in qof bini'aadin ah oo u safri lahaa in diyaaraddiina mataqaanaayo laga reebo, oo dhibaatada maanta ilaa iminkana ay ku xiran tahay CID da ama NISA xafiiska ku yaal Baydhabo. War-saxaafadeedka maanta ku saabsan tahay arrin degdega soo dhacay oo muxuu ahaa ex xildhibaan oona ka tirsan madasha samatabbixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ka mid tahay guddoonka ama guddiga arrimaha gudaha. Xildhibaanadaas, ex xildhibaan Shukri Bashiir ayaa maanta aeroboorka Baydhabo iyadoo u socoto Xamar ayaa laga kaxaystay. CID da ayaa ku xiran tahay iminka. Xuquuqda insaanka iyo habka sharciga ayaa loo gefay xildhibaanada. Arrintaas markay dhacday ayaa shir degdeg ah madasha samata bixinta intay fadhiisteen oo waxay soo saareen in arrintaas oo qof bini'aadin ah oo xur ah in loo geysto xadgudub intaa la eg. Hadda ka horna waqti laga joogo dhowr casho gurigeedaa la weeraray. Nasiib wanaag ama nasiib darro, walaasheeda inta laga kaxaystay 2 casho ay xirneed. Marka arrimahaas waxay dedejinaysaa amni darro iyo qofka xuquuqda bini'aadinka ah in muxuu ahaa laga mataqaanayo looga hortago, iyo arrimaha noocan oo kale maamulka inay ilaa heerkaas ay gaarsiiso in qof bini'aadin ah oo u safri lahaa in diyaaraddiina mataqaanaayo laga reebo, oo dhibaatada maanta ilaa iminkana ay ku xiran tahay CID da ama NISA xafiiska ku yaal Baydhabo. Waxaanu cambaaraynaynaa falkaa noocaasoo ah inay ka dhacdo Koonfur Galbeed ama maamulka meesha wakhtigeedii wax yar u dhiman yahay, inay intaas maaragtay ay dadka xumaantaas ay gaarsiiso, ayadoo gabar ah inay maanta sidii saaka meesha ku xirnaato oo xuquuqdeedii iyo xuquuqdii bini'aadinka iyo madasha madaxnimadeedii ilaa heerkaa la gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaanu ka xunnahay, waana cambaaraynaa ficilka noocaas oo kale. Waxaan aad u cambaaraynaynaa ficilka raggii ku kacay ama ciidankii ku kacay, ama booliiska ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaadee, kii federaalka hadduu yahay ama kii gobol goboleedkana. Waxaanu cambaaraynaynaa ficil noocaas oo kale inay dhibaato ay ka dhici karto muxuaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa darteed annaga madasha samata bixinta waxaan u taagannahay in xuriyatul qowl iyo xuriyatul bini'aadinka inaan marna muxuu ahaa dhibaato la gaarsiinin. Waayo waxaan ognahay ficilka noocaan oo kale inay dhibaato keeni karto ummadda dhexdeedii, oo dadkii mataqaanaayo meesha degan inay berito ay dhibaato kale laisku soo waxaysto ama lagu kaco ayaan ka hor istaagaynaa insha Allah. Arrimahaasna aad iyo aadaan ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Gabadhaasna meel walba waa gaarsiinay dowladda federaalka ah iyo NISA inay si deg deg ah arrintaas wax ka qabato. Haddii ay yihiin ciidan ka socdo dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed, gabadhaas in sida uga dhaqsiyaha badan Gudaheedii inay mataqaanaayo laga soo saaro, waayo sharci daraa lagu hayaa. Sidaa daraaddeedana ambaarees iyo wixii meesha ka yimaado dadkii ficilkaas ku kacay ayaa mataqaanaayo sababteeda lahaan doono, waayo waxyaalaha lagu heshiiye oo dastuurka oo ka mid ah oo qofka bini'aadinka inuu mataqaanaayo waddankiisa ama meeshuu joogo ama degaankiisa inuu xur ku joogo, in ilaa heerkaas laisgaarsiiyo wax aad iyo aad u foolxun. Waxaanu aad iyo aad mas'uuliyaddaas saaraynaa maamulka meesha ka jiro Koonfur Galbeed.